Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu hayno. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza. Ciidamadii Golani ee dhowaan ka baxay Marinka Gaza ayaa la xaqiijiyey inay u dabaaldegeen in furimaha hore ee dagaaladu ay ka holcayaan laga saaray. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo iyaguna soo bandhigay khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil iska horimaadyadii cuslaa ee maanta ka dhacay xaafadda Jabaaliya oo dagaaladii socday laysku habaynsaday. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay meel mariyeen qaraar ku aadan Gaza. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo ka hadlay khasaare nafeed oo soo gaaray ciidankooda ku sugan xadka Lubnaan, waxaa kale oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Guud ahaan markii uu qarxay dagaalku, gaar ahaan dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee xoogagaska cabinta Falastiiniyiintu ay weerarka ku qaadeen Israa'iil, waxaa laga joogaa 78 habeen. Laakiin dagaalka dhanka dhulka ee ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay bilowday 27-kii Oktoobar waxaa caawa laga joogaa 57 maalmood. Macnaha 57daas maalmood dagaal ba'an ayaa socday oo hariyo habeen ka socday Marinka Gaza, marka laga reebo 7dii maalmood ee ay jirtay xabajoojinta Marinka Gaza ay ku heshiiyeen Israa'iil iyo Falastiiniyiinta xoogaga iska caabinta, isla markaasna la isdhaafsanayay maxaabiista. Laakiin waxaa la sheegayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay dagaallo culus inay socdeen, inkastoo dagaaladu aysan ahayn kuwo toos ah meelo badan oo ka mida Marinka Gaza, haddana Israa'iil waxay waday 48-kii saac ee lasoo dhaafay duqayn aan kala joogsi lahayn oo arxandarro lagu macneeyey, waxaana madaafiicda u qaybinayeen qayb kasta oo ka mida Marinka Gaza. Laakiin markaynu u nimaano dagaalka dhanka dhulka ah ee tooska ah, xooggiisa maanta wuxuu ka dhacay xaafadda leera Jabaaliya, isla markaasna ciidanka Israa'iil ay ka soo dhaqaaqi waayeen goobihii ay ku sugnaayeen. Dabcan waxaynu ognahay labadii toddobaad ugu dambeysay dagaaladu inay ku xooganaayeen dhinacan Shujaaciya, Israa'iil halkaasi aad loogu xanuujiyey. Sheeko xiise leh oo ku saabsan ciidankii maanta barnaamijka aan kaga hadlay ee ku aadanaa Golani oo iskaga baxay Marinka Gaza ayaa waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan ciidankan inay u dabaaldegeen in laga saaray Marinka Gaza. Dhowr maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay xoogagaska caabinta Falastiiniyiinta, sida uu sheegaya Abu Cubayda, afhayeenka guutooyinka Alqasaam, oo uu leeyahay ciidankeenna ama dagaalyahanadeennu waxay isku garbinayaan dagaalka aan galno. Yacni ninkii la yidhaahda caawa adigu joog, toddobaadkan joog, wuxuu leeyahay maya, waa inaan dagaalka galaa. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa xogyaab leh ku saabsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan Golani, oo u dabaaldegaya in laga saaray Marinka Gaza. Waanu imaan doonaa sheekadaas xiisaha leh, iyo weliba waxaan u imaan doonaa sheeko kale oo ku saabsan qabiir arrimaha militariga ku xeel dheer oo dagaalkan aad ula socda oo ka sheekaynaya gaadiidka ciidanka Israa'iil laga gubay. Intaan u guda gelin sheekooyinkan iyo war hadda ka soo dhacay dhanka Israa'iil oo dhiilo xambaarsan, islamarkaasna gudaha Israa'iil ku saabsan, lagana yaabo isbeddel inuu ku keeno dagaalkan, waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ugu dambeeya ee ay bixiyeen xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Guutada la yidhaahdo Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in ay la beegsadeen qoryaha garabka laga rido taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, gaar ahaan nuuca Merkava, oo ku sugnaa xaafadda la yidhahdo Alqasaasib ee xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Si aad la socotaan, waa meeshii aan lahaa maanta waxaa ka dhacay dagaal gacmaha la iskula tegey. Sidoo kale guutada Alqudus waxay kaloo shaaciyeen in madaafiic iyo hubiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku urursanaa agagaarka deegaanka la yidhahdo Alzana, waa bariga Khan Yunis. Macnaha Saraya Alqudus keliya kuma jiraan Kataib Alqasaam. Saraya Alqudus keliya waxay ka dagaalamaysaa dhowr aag. Jabaaliya waxay leeyihin waxaan ku gubnay taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, dhinacaanna Khan Yunisna waxaan ku gubnay leeyihiin ciidamo Israa'iiliyiin oo meel ku urursan ayaynu beegsanay leeyihiin. Goor sii horreysay guutooyinka Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in iyaga iyo ciidan ka tirsan guutooyinka Ciisudiin Alqasaam, waa garabka hubaysan ee Xamaas, inay u suurta gashay in afar askari oo Israa'iiliyiin ah dhimasho iyo dhaawac ay u geystaan howlgal wadajir ay uga fuliyeen bariga Jabaaliya waqooyiga Marinka Gaza. Awal marka hore waxaanu arki jirnay haddii koox dagaalka meel kaga jirto looma tegi jirin, Dagaalkan marka Jabaaliya maanta ka dhacay inuu adag yahay taasaa ku caddaynaysa. Waa markii ugu horreysay ha noqoto Alqasaam, Asraai Alqudus ee ay si toosa u sheegaan in dagaal wadajir ay galeen. Markii hore waxay ahayd haddii koox ay ka dagaalamayso dhanka Khan Yunis in kooxna ay ka dagaalanto dhanka Shujaaciya, haddii koox Shujaaciya ka dagaalamayso kooxda kale inay ka dagaalanto dhankan Jabaaliya. Inkastoo kooxo badan ay jiraan oo Falastiiniina, laakiin haddana waxa ugu weyn Kataib Alqasaam, waxaana ku xigta Saraaya Alqudus. Marka dagaalkan galabta dhacay inuu adag yahay taasaa kuwa caddaynaysa. Waxaa la yidhaha wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u adag. Waaya dhinaca kale, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay soo sheegayaan in 28 qof hal meel lagu dilay duqayn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen koonfurta Marinka Gaza. Waaya dhanka Israa'iil aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tebinaysaa in 23 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Taasi waxay ka macno tahay markaa in xalay iyo maanta oo qura 24 saac waa 12 saac iyo 12 saac, macnaheeda ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay 24 ba Israa'iil qirsanta inay ka dhaawacmeen. Waxaa laleeyahay qaar ka mid a ciidankaasi dhaawacooda waa halis, laakiin guud ahaan colaadan marka lagu daro duufaantii Al-Aqsa waxaa laleeyahay 5000 oo ciidanka Israa'iila ayaa ku dhaawacantay, 2000 oo ka mid a waxaa laleeyahay ciidankaasi waa naafo. Dhanka waxaynu aadaynaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Sheekada xiisaha lahaydna waa idiin soo wadaa ku saabsanayd ciidanka Golani, waa ciidanka Israa'iil ay ku dhaaranaysay oo maanta barnaamij aynu ka samaynay qaybta falaqaynta. Waxay u dabaaldegeen in laga soo waday Marinka Gaza. Waanu imaan doonaa warkaas, laakiin waxaan aadi doonaa iminka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laba jeer waxaa baaqday fadhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu lahaa. Arrintii la isku hayana waxay ahayd ereyada lagu qoray qaraarkan Imaaraadka Carabta iyo waddamo kaloo Caraba ay soo diyaariyeen, inkastoo Imaaraadka Carabta iminka xubin uu ka yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubintan ma ahan xubin joogto ah. Golaha ammaanku sidaad la socotaan wuxuu ka kooban yahay 15 waddan. Shan waddan lama bedelo, waxaa la yidhaha shanta rigiga ah, waa shanta codka diidmada qayaxan leh. Afar waddan waa afartii waddan ee ku guulaysatay dagaalkii labaad ee adduunka, waa Ruushka, waa Maraykanka, waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Shiinaha mar dambe kusoo biiray. Marka shantan lama bedelo, 10ka kale laba laba sana loo soo doortaa. Marka Imaaraadka Carabta waxay ka mid yihiin 10ka waddan ee iminka lasoo doortay ee golaha fadhiya. Marka qaraarkan Imaaraadka Carabta ayaa soo diyaarisay, laakiin wadamada Carabta ee ku jira golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kala soo shaqeeyey, laakiin cod kuma leh golaha ammaanka wadamada kale. Marka Imaaraadkaa soo gudbiya, isagaa lagu qoraya. Sidii marka maanta aan idiin sheegay, laba qodob baa la isku haystay. Marka arrintii waxaa la horta bal xabe joojinta dib aanu dhigno, qaraarkan arrimaha gargaarka horta bal ha laga hadlaa la yiri. Markaas waa la isku afgartay. Waxaa u codeeyey 13 waddan, waxaa ka mid ah Albania, Brazil, Ecuador, Gabon, Ghana, Jaban, Malta, Mozambique, Switzerland, Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Faransiiska iyo UK. Waxaa ka aamusay Ruushka iyo Maraykanka. Marka qaraarkan wuxuu leeyahay waa in la ballaariyaa gargaarka bini'aadamtinimo ee Maraykanka Gaza. Ergeyga Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay in Gaza ay ku soo socoto macluul. Mar haddii la yidhahdo macluulna waa xaalad adag weeye. Marka xoogga lama saarin arrintii nabadda iyo dagaalka in la joojiyo, laakiin waxaa laga hadlay arrimaha gargaarka. Marka waxay u muuqatay horta bal hal la helo hal wadiiqo la isku waafaqsan yahay. Maraykanku wuxuu ka soo horjeeda qodobada qaar, sidoo kale Israa'iil way kasoo horjeesatay qaraarkan, wayna dhalishay, laakiin waxba kama qaban karto, waa go'aan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Israa'iil qaraarkan dabcan way ka hortimid, wayna dhalishay. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa isaguna ka hadlay. Waxay sheegeen in qaraarkan arrimaha gargaarka ku saabsan uusan ahayn mid buuxiyey baahidii loo baahnaa. Dabcan ayagu waxay ka hadlayaan in loo baahan yahay go'aamo cadcad inuu qaato golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxay leeyihin meeshan xasuuq baa ka socda, marka in xilligan gargaar iyo arrimahaas laga hadlo waxay leeyihiin waxaa ka horeysa horta xabadda in la joojiyo. Goluhu waa in isku raacaa in xabadda la joojiyo. Waaya qodobkaas intaas aan kaga baxno. Goor dhaweyto waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Dhowr qodob buu ka hadlay.
Marka warkiisu waa badnaa runtii, shir jaraa'id buu qabtay, dagaalka iyo arrimo badan buu ka hadlayay, howlgallada ay ku jiraan iyo waxyaalo badan buu ka hadlayay. Marka dhowr qodob baynu kasoo qaadanayna, hal ama labo. Horta maanta wuxuu qiray markii ugu horreysay in askari uu kaga dhintay dhanka waqooyiga Israa'iil. Dabcan halkaasna waxaa iska hor imaadaya ku dhex marayaan u badan madaafiic la isweydaarsanayo ciidanka Israa'iil iyo weliba dagaalyahanada Xisbullah. Marka wuxuu qiray maanta askari inuu ka dhintay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Daniel Hagari dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale Daniel Hagari wuxuu ka hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Wuxuu sheegay dagaalku inuu yahay dagaal adag, isla markaasna muddo dheer uu qaadan doono. Laakiin wuxuu leeyahay hadda hawsha ugu weyn ee aynu wadno waa burburinta dhuumaha dhulka hoostiisa iyo dhuufaysyada Xamaas. Wuxuu leeyahay waxaa naga go'an inaynu cirib tirno Xamaas, isla markaasna aynu soo furanno dadka nala ka haysto. Qaybta ugu dambaysa falanqaynta waxaynu ku soo qaadanaa sheekada ku saabsan ciidanka Golani. Ciidankan waa ciidan ka da'weyn Israa'iil. Dabcan intayna la socotaan ama barnaamijka maanta daawatay, Israa'iil waxaa la aasaasay 1948 bishii May, laakiin ciidankan Golani waxaa la dhisay bishii February 1948, yacni 3 bilood bayba ka horreeyeenba Israa'iil. Ciidankaas marka waa ciidan aad u tababaran. Ciidamada dhulka Israa'iil waxay kaga jiraan kaalinta koowaad xagga dagaalka, qalabka iyo tababarka. Ciidankii markaa saas ahaa labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaal bay waxay kaga jireen Marinka Gaza. Xoogagga iska caabinta Falastiiniinta ayay isjafayeen. Israa'iil waxay qirsan tahay in 44 askari laga dilay ciidankan. Marka sheekada laakiin xiisaha leh waxay tahay sida uu leeyahay telefishinka Jazeera, muuqaalkanna aad ku arkaysaan, ciidankii markii la soo bixiyey waxay bilaabeen dabaaldeg, yacni farxad inay ku faraxsan yihiin in laga soo waday Marinka Gaza. Waxaana arrintan sidoo kale ka hadlaya warbaahinta Carabta dhan baa ka hadlaysa, baraha bulshada sheekadan qabsatay. Inkastoo dabaaldega uusan sheegayn, laakiin qiil buu wuxuu u yeelayaa ciidankan laga soo saaray Marinka Gaza. Waa kanaalka la yidhahda kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu leeyahay ciidankan 44 ka mida ayaa geeriyootay, tobanaan kale way dhaawacmeen. Marka waxaa loogu talagelay buu ku leeyahay inay xoogaa soo nafisaan, qoysaskoodii ay soo salaamaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay in dib u habeyn lagu soo sameeyo. Kanaal 12 wuu sii hadlay, wuxuu leeyahay ciidankan maalmihii ugu dambeeyey muddo 9 maalmood ah oo xiriir ah ayay dagaal waxay kaga jireen Shujaaciya. Waxaa xitaa ku dhintay Cornel Tomer Greenberg iyo 8 askari oo ka tirsan ciidankiisa. Corneelkan wuxuu haystay urur ka mid ah guutadan Golani. Marka wuxuu leeyahay telefishinka kanaal 12, inkastoo uu xoogaa u qiildayayo ciidankii, uu leeyahay qoysaskoodii bay booqanayaan, xoogaa way soo nafisayaan, isla markaasna dib baa dagaalka loogu soo celinayaa. Wuxuu leeyahay ciidankan hadda waxay sugayaan amar in la siiyo. Laakiin warbixinta Aljaziira markaad daawato ama muuqaalkan, waxaa ka muuqata ciidanka inay faraxsan yihiin oo ay leeyihiin meeshii Shujaaciye ahayd iyo Jabaaliya oo noqotay lamagalayda haddii meela ka soo waday aynu faraxno. Marka sheekadan markii telefishinka Aljaziira uu baahiyey ciidankan inay dabaaldegeen oo ay ku faraxsan yihiin in laga soo saaray Marinka Gaza, waxay noqotay sheeko aad looga hadalaya baraha bulshada. Oo waxaa laleeyahay marka ciidanna waa ciidan markii la soo saaray oo dagaalka laga soo saaray faraxsan, ciidanna waxay leeyihiin dagaalka goormaynu gelaynaa. Nin walba wuxuu leeyahay sida Abu Cubayda uu sheegay, waxaan rabaa dagaalka inaan gala maanta, caawa in howlgalka aan ka qayb qaato. Marka waxaa waa laba arrin oo kala duwan ayaa la leeyahay. Sheekadaasna waxay noqotay runtii sheeko aad u xiiso badan. Marka muuqaalkan telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxaa laga arki karaa ciidankii oo faraxsan oo heesa qaadaya oo eray ay ku faraxsan yihiin runtii ku qaylinaya. Khubarada arrintan marka waxay leeyihiin saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa dagaalka. Maxaa yeelay ciidanka Golani oo ahaa ciidankii ugu muhiimsanaa ee niyadda u ahaa ciidanka Israa'iil, haddii ka soo baxeen meeshii oo ay ku faraxsan yihiin oo ay u dabaaldegayaan in laga soo saaray Marinka Gaza, khubarada waxay leeyihiin marka ciidanka iminka ku jira Shujaaciya ama ciidanka ka dagaalamaya Khan Yunis ama ciidanka ka dagaalamaya Sheekh Radwan ama ciidanka ka dagaalamaya Jabaaliya maxay noqon karaan? Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan idinku.